Inay ka hadasho lama rabo maaragtay dastuur iyo sharci la bedelhayo. Yaa loo bedelhayaa? Shacabkiiba hadduu dhammaado yaa la xukumi? Yaa dowlad loo yahay? Waxaa maanta halkan aan u taagannahay oo aan u nimid annaga ka soo jeedo deegaanka hadda dhibka uu ka jiro, masiibada ka dhacday ee Aliina waddanka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka wada gaaray. Soomaalidu waxay tiri dabayl hadday imaado adigu ma u faruurnayd, oo ay dhibka u sii weyn yahay gobolka Gedo toddobadiisa degmo iyo Jubbooyinka intaba ay u sii daran yihiin. Soomaaliya horta meeshii dhib ka dhaco, dhibku suu u kala culus yahaa loo kala qaadaa. Dowladda qaranka ah ee Soomaaliyeed ee aan xildhibaanada ka nahay waxaad moodaa gaabis weyn oo koowaad oo labaad oo saddexaad inay samaysay oo ayna u gurman dhibaatada dhacday, inaynan ka hadlin, ka gurman, waxqabasho ka samaynin. Waxaa la rabaa dowladda federaalka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh u weyn yahay inay ku dhawaaqdo masiibo qaran oo gurmad la sameeyo oo ummadda la samata bixiyo. Ee inay ka hadasho lama rabo maaragtay dastuur iyo sharci la bedelhayo. Yaa loo bedelhayaa? Shacabkiiba hadduu dhammaado yaa la xukumi? Yaa dowlad loo yahay? Waa shacabkii. Shacabkiina masiixagiisa hadday timid in qarannimadii la muujiyaa la rabay. Qarannimadii baa meesha ka maqan. Maxaa la yidhaha, annaga xildhibaanada federaalka ah isla xisaabtan baan u taagannahay iyo dabagal. Maanta ooma taagnin inaan maxaa la yidhaahdaa aan sabawd siino sharciyo beddelkooda, inaan sabawd siino shacabka maanta dhibaataysan. Waad aragteen ilu waxay aragtayba ilaalo uga dhan. Soomaali oo dhan way aragtay, maxaa la yidhaha, degmooyinka ay hataa guryihii ruufkoodii qarsoomay oo daadka iyo maaragtay Aliin oo soo rogmay meel walbaba ay saamaysay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dowladdu inay samayso doomihii isku tashiga iyo bulshadu ay ku talagashay oo ay soo aruuriyeen oo jaaliyaduhu gadeen, in wax noo qaada aan weyno waa masiibo kaloo labaad oo tan dhacday ka daran. In la yidhaahdo hal diyaarad oo maanabooli ku haysato meesha oo la leeyahay halkii maroy duulaysana 30,000 40,000 hala keeno, doon 3,000 lagu gaday aan gaarsiin weyno waa masiibo kale oo maaragtay dowladda xaggeeda ka timid. Waxaan ku baaqahayaa oon dowladda federaalka ugu baaqahaya oo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay arrintaas ay beddesho. Dowladda federaalka ah oo madaxweyne maxaa la yidhaha Farmaajo uu madaxda ka ahaa, ciidamadii ay geysay gobolka Gedo oo gaadiidka oo tiknikada waaweyn oo maaragtay lahaa, maxaa la yidhaahdaa, kaarayaasha lahaa, diyaaradihii lagu geeyey waa yaallaan. Farmaajo lama dhaqaaqina, waa yaallaan. Markii dambe oo lasoo bedelhayay ciidamadaasna oo maaragtay xukuumaddu isbeddelkeeda ahaana waa lagu soo qaaday. Waay oo hadda doomaha loo geyn la'yahay? Doomaha waxaa loo geyn la'yahay oo arrintaas loogu soo qaadi la'yahay gaadiidkii shalay lagu soo qaado hal diyaarado hal doon qaadayso 30 doomood baa taal. Waxaan aad og tihiin oo saxaafaddu og tahay oo loo soo sheegahayaa, saxaafaduhu ay sheegahayaan dadku meeshay ku dhinteen baahi loogu wada dhintay. Baahidaas loo dhintayna dadkii gaadiidkii gaarsiin lahaa, islaantii rubac sonkor oo carruurta u qasato u geysan lahayd oo gadigii go'ay oo buundooyinkii go'ay loo gudbi lahaa, doontii gaarsiin lahayd, in inta dadkii la qoray 5 beri ay suga liis la sugahayay ay meesha ka dhacday. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dowladda federaalka indhaha inay furto, kala qaado, u gurmato masiibooyinka jira, si dhab ah ugu istaagto.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.